Sabaayad.
Waa qaadan, waa qaadan.
Kan haddana Amiira iskale.
Haddana Amiira.
Qof ma leh male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Sida kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan haddaad channelka cusubta, subscribe noo saar. Hada hor nala joogtina, like ta ilaawin. Share iyo comment.
Amiira in the guri. The one and only.
Welcome to YouTube again.
Maanta waxaa marti u nahay walaasheen Amiiro.
Soo dhawaada.
Qoftaan hadda ka hor sheeko yar idinkaga haya intay barnaamijka bilaabay. Imtixaanay fadhiisatay, imtixaanka xishoodka 100 ay keentay, ee balaasay ka wadataa micnaha.
Welcome back.
Welcome back.
Kusoo dhawaada YouTube-keyga iyo asxaabteeda cusub.
Adaan kusoo dhaweeyona anaga.
Aniga wali soo dhaweynaya.
Ah, saasaa kaa rabnaa.
Maanta waxaan marti u nahay walaasheen Amiiro.
Amiiro.
Amiiro the guri.
Marka xaafadan joogta lama good lacag loo hadlay. Waxaan marti u nahay walaashanya.
Saas ku dhaxlo baa.
Ah, Amiiro waxay naga rabtaa su-aalaha inta ku diyaarsan. Su-aalahaasayna weydiin doontaa oo ah waxyaabaha annaga aan isticmaalno iyo sababaha ay ku imaadeen iyo qofka isticmaala.
Groupkiina su-aalaha wuxuu ku kooban yahay groupkiina.
Ah, oo ka banaanka aanan ahayn. Marka insha Allah waa ku socon doonaa wixii oo nala run ah. Waxaan ku dhaaranaynaa meel marka istaarinay wixii run ah inaan sheegno.
Waxaan ku
Oo been dhan oo sheegina.
Ayu ku socon.
Haye, waxaan iyo aan rabaa inaan idin weydiiyo su-aasha koowaad, sida.
Siidaa oo hadda markaa furayn oo kale saacadii u dhahday. Siidaa.
Maxay ku imaaday su-aashaas? Su-aashaas waxa waaye.
Mar walbo waa dhax mar walbaa sameynaa.
Mar walba waa dhahdiin, haa.
Maxay u imaaday?
Maxay u imaaday?
Su-aasha laga jawaabayo. Sii horta in alif waa kana tusiyaa. Because waxaa waaye inta barnaamij maadaama group naanay barnaamijkaan sameynayn oo kale waa badanaa moogta, almost badanaa lix, afar, shan ku sameynaa. Marka waxaa loo baahan halqabsi aan ku galno.
Hal qabsi ay
Halqabsi. Marka ninkaan Munira alifay, habeen uu alifay, wuuna soo bandhigay. Anaa xitaa la fadhi hal anigo isaga sii daa way fiican tahay, xitaa alaabta gacanta asaga wax walba asaga hay.
Alaab waxaa jirta.
Sababta ku keena asaga jawaabtaas.
Haa, sababta ku keenta noo sheeg marka.
Sababta ku keena waxay ahayd habeen Faadil hees isla daawanayna, heesta oo Seynabey. Digriyo iyo digriyo. Marka wuxuu dhahay siidaa si fiican oo dhaa. Marka intaasaa ka helay sii daadi. Marka meel walbay galeen, haddii lagu dhibo sii daa, dhibka jooji camal ay naqan kartaa. Wax badan ay naqanay. Marka marmarna wax iskaga kaa soo dhacaya jira, micnaha hadda isoo wax markaa dheer maryaa dhaqso isoo wax.
Aan leedahay.
Micnaha kuwa waxaa jira oo adiga oo iskaga kaa soo dhacaya.
Sax.
Marka Taas saasay ku imaadeen.
Marka saasay ku imaadeen. Haye, su-aashan maanta waxa waaye mac salaama qofka dhaho iyo sababta ku imaada noo sheeg marka.
Maca salaama horta taas anaa ka jawaabaya. Qof khaas ay u tahay ma jirto, laakiin asxaabta dhan ay ka dhexaysaa. Siiba waxaa saa'id u isticmaala Yaxya Hunter iyo aniga iyo waxaa saa'id u isticmaalaan Faadil.
Faadil.
Marka mac salaama xataa marmar qofta oo tusaale ahaan dumaashi markaa la hadlaayo oo kaleeto, marka hadalka qofka uu ku dhameeyo, macnaha hadda ninkaan oo kale kaamirada wuu qaada, xag uu dhigay, mac salaama. Macnaha mac salaamada oo bixitaanka ma ahan, okay. Kaamirada waa la qaaday, booskii rabta way tagtay.
Mac
Macnaha mission complete.
Adigo kale ma fahmi kartid.
Missionka micnaha wuu hagaagay.
Haa, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Laakiin qofka marka hadalwoodi mac salaama dhahda, dad qaar ay dhaheen war intee u socotaa, hadalkan kuu dhameyn. Ee mac salaama waa complete waa.
Complete
Ah, okay.
Hadalka kabta.
Okay, su-aasha maanta waxa waaye hooyo warsane inaa inaa u aqaana, laakiin sababtay ku imaadeen.
Qofka dhahan waa Liibaan, horta waa qof walbuu yaqaanaa.
Qof walba way yaqaanaa.
Sababta ku imaatana ninkan ka jawaab ninkaan
Sabab noo sheeg marka.
Sababta dadka dhan ma kasaayaan, iyadoo lagu wareersan yahana waa arkay, isana weli muusan shaacinin. Yaana hadda idiin sheegaan, hooyo warsane waxaa ku imaatay Liibaan habaryartiis aa Warsan la dhahaa. Marka wiila Liibaan wiil la dhasho oo hooyo isaga iyo marka hooyadii Warsanta, Liibaan hooyadiis ma la joogin, habaryartu la joogaa. Mar walba wacay hooyo warsanay, hooyo warsanay. Marka wuu la qabsaday, markaasuu macaysada hooyo warsan.
Qabsiga u noqotay. Ilaahay amarkiis qofka dhaho iyo horta in Ilaahay amarkiis caadi waa la dhahaa, laakiin qofkii dhaho hal qabsi u tahay iyo sababtay ku imaadeen rabaa.
Walaa horta qofka dhaho waa Yaxya, mar walba isticmaala ya ma garatay?
Sababtay ku imaadeen.
Sababta macnaa wax la yaab markuu arko oo kale ama wax iska Ilaahay amarkiisaas uu leeyahay, isagoo moodad inuu yahay koombo yar.
Sorry brother, ani maaha ninkan waay.
Sorry brother, laakiin adaga kaa dhacay. Marka wax la yaab markuu arko uu leeyahay Ilaahay amarkiis. Marka ninka iska waa Yaxya, asaan keensaday, asaana dhaho keligiis loo dheh.
Keligiis anaga ma badnin, laakiin marmarka marka isla la joogo waa la dhahaa.
Okay, su-aasha kale waxa waaye horta mar walba ana waa isweydiiyaa muufacadii adi waa inaa dhahdeed waa ogahay, laakiin sababta ku imaadaan rabaa.
Muufa Cadde.
Cadde macnaha hadda waxaa ku xigta usii malaynaa iyo wax kala isticmaal, haruur cadde.
Haruur cadde.
Labadaas cunto ahaan aad iyo aad u jeclaa. Haruur waxaa la lahaa barida idaha la jarjara cadiinta.
Reer Kaaraana yaqaanin.
Aa la cunaa, taasna waa jeclahay. Marka taas jeceelkeeda iyo cunitaankeeda muufada waa iska daa, laakiin ereyga muhiimka waa cadde. Micnaha Amiira cadde aa iska dhahani nin hadeerta hadeertana hanad cadde, kaamira cadde, muufa cadde.
Muufa.
Macnaha caddadaas xaafadeena ku isticmaali jiray. Wax walba macnaha hadda xataa intee u socotaa aleeda mataa badda cadde. Macnaha caddadaas hadalka ku qurxiya waa jeclahay. Caddada waa wax muhiimkeeda, waxa muufada iyo wax ka horeeya.
Haddaan kusii daro, reer Kaaraan mudooyin mogta cadaanti ku qarinayo.
Waraa Kaaraana ka imaanatay.
Cadaas qofka ayagoo madow cadda raacnaya nin cadda wax walba.
Intee u socotaa? Wareeg cadde.
Wareeg cadda lagu leeyahay.
Wareegii caadiga ah cadde.
Mida kale waxaa rabaa inda guri yaa dhaho ay sababta ku imaaday.
Inta guri su-aasha mida ka jawaabi karo.
Inda guri saayigaa iskale, saaxiibkay saayiga inda guri inda legend.
Saagii markii Munir salaan saa inta guri Munir inta mushaari.
Hadda habeen hore wuxuu keenay legend in the legend.
Waxna soo baxeen.
Marka saayigaa iskale isagana Turkiga waa salaameynaa. Micnaha meesha lile Amir in the house iyo meesha keed anaga waa bedelnay.
Asiga marka sababtii sababta ku imaaday.
Sababta waxaa ku imaatay Cayuun Quux gabar laa la sheekeysanayay oo asxaab annaga dhan aan nahay oo mar game isla ciyaarayna PUBG. Marka gabadhaas marka iyada markii lasoo qabtay habeenkii markii in the house Xasan Toob aa daawanay, wuxuu leeyahay Xasan Toob in the house isagoo iska baashaalaya aan aragnay. Kadib waa kasoo gudubnay anagoo gameka ciyaareyno. Anaa waxaa sameeyey Cayuun Quruxa soo qabtay. Marka adaa dhahay mention aa dhahay, way soo gashay saayiga isla markii ari ugu hore dhahay Cayuun Qurux inta guri ay ahayd, inta gurigaas u dhahaya. Marka beel leeyahay insha Allah marka saayiga inta guri saas waay waa ku xiisna saaxiib.
Okay, tan kale wax waaye rooti iyo canjeero ninka dhaho iyo sababta ku imaaday. Hay, maxaa la yidhi?
Rooti canjeero aad taqaanaa rooti?
Rooti wiil culaala.
Canjeerana?
Aniga si yaroo waxaa ugu jawaaba oo baasha kor ugu jawaaba. Aniga walma sideed qof aan ahayn, waxaa nagu jirtay hal gabar aan ugu jirtay. Munir wuxuu yidhi waa badanaa, maasha Allah, waxaan naanay lix rooti hal canjeero. Marka waa garan kartiin waxaa laga wadaa. Wax kama sheegi karno, lix rooti hal canjeero barnaamijka waa noo guray.
Macnaha rooti iyo canjeero waxaa u isticmaalaa rag iyo dumar.
Dumar.
Macnaha hadda xataa waxaa nahay laba rooti iyo hal canjeero.
Rooti hal canjeero.
Marka sababtaasay ku imaaday miya?
Haa.
Okay.
Marka maamooyinkan iyagana muufo waayo.
Hay, waa dhaafay canjeero, waa dhaafay.
Canjeero dhaafay, muufay noqonaya.
Muufay
Sorry.
Ayeeyooyinka waxaa u wadnaa waxaa xasuusinaa.
Kabasha la geeya iyagana.
Maya, iyinka waxa waaye sabaayad.
Waa qaadan, waa qaadan.
Kan haddana Amiira iskale.
Mantiga Amiira.
Qof maa leh male ogaal. Ayooyinka sabaayad waa macna. Niyo sabaayadii dhashay soo coosi iyo iska dhaadaan.
Ah,
Waaye model iyo sababta ku imaaday.
Model waxaa ku imaatay horta waxaa jirto walaalaha TikTok iyo model keliya. Anaga marka waxaa waa badanahay, sideedaan nahay. Marka annaga waxaa u kala baxnaa laba qayb. Qaybna waxaa waaye walaalaha TikTok aa lahaa, TikTok ay ku waaliyihiin. Qaybna waxaa waaye model aa lahaa.
Model waaye.
Ilaa Kenya qaybtaasa qayb adag eh. Ilaa Kenya dadaa noo jiro mafahamsama, kuwaasna way iska labistaan ha sawirro iyo waxaas.
Asalqaladii waxaa waaye xayaat.
Kuwan bangaanihaye diracyo ku xayeysiiyaan. Kuwan waxaa waaye KLCC jeebka ay kusoo gashtaan, model aa lahaa kuwaas. Anaa kamid eh, Cumeer waa badan nahay, Faadil, ninkan Wajaale oo kale model waa isigana.
Wajaale.
Ah, model waa miya?
Ah, waxaa kuu soo haray Yaxya Hunter, Cabdiqani, ninkan Liicaato.
Liicaato.
Walaalaha TikTok aa lisku dhaha. TikTok ay ku jiraan macnaha.
Su-aasha kale waxa waaye dhaqso.
Dhaqso waryaa, dhaqso video.
Taas Munir la jira baxay geli.
Baashaas waxay ku imaatay gabar asxaabteena ka mid ah, youtuber ma ahan, naga raali noqo haddaa isticmaalo programkaaga, laakiin haddee salaam kuu soo diraysa xataa dhaqsaa la socoto.
Dhaqso.
Ah, Amiir see tahay? Dhaqso ii soo jawaab. Dhaqso ii imaw.
Hoosaa jooga, dhaqso soo deg.
Wax walba dhaqsade.
Dhaqsara micnaha dhaqso wariyaa hadda waay. Dhaqso. Saas
Anaga intaas oo egyahay.
Aniga marka wax ku darno, gacanta ku darno.
Dhaqso.
Marka hadda kuwo badan oo cusubaa soo socdaan, wiif jug iyo wax badanaa soo socdaan. Marka waa arki doontiin. Marka Amiira, hadda aad intaas waa aragtay, maxaa ku dhawaaqi kartaa oo fahamtay iyo maxaase fahmtay?
Aniga wallahi horta waxaa aad iigu khaslisay, aad u qosli sheekadii hadda uu fiican jeer.
Wuu fiican jeer waa. Rooti canjeero.
Ha, rooti canjeero iyo
Laakiin adi sabaayada kusoo darto wax kale.
Sabaayada kusoo-
Waa ogolahay, waa qaata taas. Haddaba meelaa sabaayad ku aragtiin qoftaana iska.
Munira wala barnaamijka uu qarax badan yahay, waxaa naanay sigis rooti la hal xab canjeero.
Hadda xataa barnaamijka aad daawanaysiin waa laba rooti iyo hal canjeera. Way soo ah. Marka waa ku mahadsan tihiin, adigana waa ku mahadsan tahay sidaa noo marti qaaday. Waabaan soo maa. Waxaa waaye haddaa xaafadda imaatid macmacaan la cunaa dhan macaanahay.
Ay.
Ah.
Adiga maxaa leedahay?
Wallahi horta Amiir waxaa waaye welcome back aan ku leenahay. Xishood waxaa Amiir xishoodaa dila.
Imtixaankaas A plus ay keentay.
A plus ay keentay walaashay. Waa markii ugu horreysay horta Amiiro aan YouTube-keedan soo
Haddaa intay fadhisa hadda xaggee aada micnaha.
In badan waa ka muuqan doonaa.
Insha Allah.
Waa soo isbaa horta ay kuu soo dhaweeyeen asxaabta.
Annaga
Zaaid, aad iyo aad.
Tiimkeena waa ka dhinnaa inaan bilaabno. Anigaan bilaabno malayna.
Tiimkiina ka dhimanaa ku
Ah.
Ah.
Waxaa waaye horta waxaa jirta hal mid, dad oo waxaa jiro oo YouTube u baahan yahay iyo dad iika YouTube u baahan. Marka Amiir YouTube-ka ku baahan ma qurxi walaalay.
Anaa Amiir waxaan qabaa.
Aan fiirsan.
Daaro iska soo fadhiisaa iska dheh. Waa ku daawanaya. Waxaa kula mataqaanaa ambaris anaa soo gala koo. Maxaa daawatay? Laakiin
Marka aad iyo aad kaaga mahad celiyeyna, asxaabtaadana waa salaameynaa.
Insha Allah.
Waxaa waaye Amiiro, waxaa waaye hala soo dhaweeye, waaba soo dhaweysanayay. Hoosta sii gashta adag, hoosta ceebmeen raali ah.
Soo dhaweysa kuwa.
Soo dhaweeyaa ka wada.
Hadda bay soo dhaweeyeen wallahi bilahi ma xumeen iyagoo dhan oo mahadsan.
Soo dhaweys ku celcelis.
Inaa u mahad celiyo xataa ma malaynaya.
Naqtiin ma la horta ku celcelis, ku celcelis soo dhaweys. Haddaa adig kaaga subscribe ka saarta xataa salaayada guriga joogta xataa subscribe uga soo saar.
Iyo muufada.
Iyo walaalaha iyo kulli.
May muufada waxaa lahaa habraha ayoyaalka waxaa lahaa marka sabaayada lahaa marka sabaayaalka sabaayadiyaalka xataa mararka kasoo saaraya.
Marka waa mahadsantihiin. Waxaa waaye walaasheena na soo xirayso.
Mahadsantahay daawashadaan daawatay. Haddaa ka heshay like saar, haddaa ku caajisto ku caajisna umaleen, haddaa ku caajisti waa kaa raaligelinayna, raali noqo.
Ruta kana ku cajisaysin miyaa may?
Liidin hadda hal iyo labo ka dhaawac.
Ma ku caajisina umaleen, laakiin qaara ku caajisay.
Ma caajisay,
Hay, haddaa lacala haddaa ku
Hadda ma caajisi kartiin, sababtoo ah hadda xataa erey kale iga soo fakada, laakiin ma fahmi kartiin. Mar walba isticmaalna. Maxaa ka leedahay hal iyo labo?
Hal ila maxaa ka leedahay?
Qof aa laga caadi hal iyo soo daa.
Walaalaha qalbiga.
Walaa qalbiga.
Taas salaantii soo xiritaanka iyo furitaanka waa kuwaas.
Taas miya? Okay.
Laakiin isticmaalka oo intay barnaamijka dhexda socdo lagu darayo.
Okay.
Waa soo laabaha mid allaaya jirto micnaha.
Ah, soo laabaha.
Hadda adi mana fahmaysid, fiiri qof kale waa soo laabaha.
Moona.
Waay hadda ani muxuu sameeyey? Waa soo laabanaa markaa dhaho uu i qabanaa micnaha.
Okay.
Micnaha markii challenge lagaa guuleysto oo kale ama oo jug ay kugu dhici rabto, niyo intaa kasoo laabaha camal waay.
Waa lagu qabanaa.
Marka dhammaantiin waa idin salaameynaa, sidaasii nabadgelyo. Kuwa cusubna waa idin soo wadnaa.
Insha Allah.
Amiirana agteeda mar walba nugu arki doontiin insha Allah.
Insha Allah waxyaaba badanaa soo wadnaa.
Ah.
Waa mahadsantii dhammaantiina. Mac salaama.
Bye bye.